Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo muddooyinkii u dambeeyay safar shaqo sida uu sheegay ugu maqnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka oo iminka dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu horeyn warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee usoo qabsoomay inta uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Hargeysa. Gudoomiyuhu isaga oo ka duulaya maqnaanshihiisa waxa uu kulan is-xogwaraysi ah la qaatay guddiga amniga gobolka Sool, kuwaasi uga warbixiyey gudoomiyaha xaaladda amni ee guud ahaan gobolka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa carab baabay in Somaliland ka hirgelinayso mashaariico dhowr ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Muddo waa kala maqnayn oo howlo shaqo iyo waxaasaan caasimadda Somaliland ku gaadhnay, annagoo ka qayb galnay runtii shirar muhiima oo kale ahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye iyo shirweyne barasaabada gobolada Somaliland uu wasiirka wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed u qabtay. Labadaa shir oo runtii muhiim u ahaa dalka ayaan ka qayb galnay. Runtii labaduna wanaag iyo safarad iyo guul bay kusoo dhammaadeen. Mar haddii caasimadda la gaadho, waxaa layska sugaa un waa warbixin iyo safarkii waxaan kasoo faa'iidnay iyo waxyaabaha uu soo kordhiyey. Waxyaabaha layna faray haddaan ku horeysiiyo waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo wixii awalba aan ka shaqayn jirnay in lasii xoojiyo, nidaamka dalkan la ilaaliyo, aadna looga hortago. Qodobka koowaad waxyaabahan ah digniinaha laga soo saaray ee abaabulkan dowladahan geeska qaybo ka mida oo doorashooyin ka socdaan, sida dowladda Soomaaliya aan walaalahan nahay ee deriska ah ay wadaan, inaan wax ku taxalluqa deegaankeena laga ogolayn. Marka amarana waa laga soo saaray. Amaradana waa uga mahad celinaya booliiska Somaliland iyo gaar ahaan qaybta booliiska ee gobolka Sool, waa dhaqangeliyeen. Musharaxiinta intii Xamar laga soo siiyo hagardaamada iyo dhibaatada goonistaagga iyo madax banaanida Somaliland ku haya. Gebi ahaanba in dowladda Somaliland ay joojisay waxaa la yidhahdaa calaamad saarka cuqaasha iyo ismada aan dhaxalka ku imaan. Wasaaradduna arrintaa go'aan bay ka qaadatay. Ciddii doonaysa in caaqil ku caano shubato iyo ciddii doonaysa inay isin cusub ku caano shubato, labaduba waa inay wasaaradda arrimaha gudaha ogolaasho ka haystaan. Deegaankeena dee hore uga hirgalay, iminkana soo socda, mashaariic badanna waa soo socdaan oo sanada cusub ee 21-ka inayna soo gaarhaan waa laga yaabaa. Waxyaabaha ballanqaadka rasmiga aan u hayno waxaa ka mid ah wadada kala baydh ee runtii laamiga ah. Dowladdu waxay ballanqaaday inay waxweyn ka qaban doonto maadaama dadku iyagu isku tashadeen. Waana uga mahad celina runtii deegaanka dadka ku nool inay dib shaqada u bilaabeen. Waxweyn gacan weyn bayna dowladdu ka geysan doontaa. Ficil baana la rabaa, bulshadana waxaa laga rabaa iyagu inay wax qabsadaan. Kaloo iyadana runtii nala soo ansixiyey oo nala ogolaaday oo haddeer doonana inaan howsheeda galno, aniga taliya qaybta boolisku, dhismo cusub oo booliska birmadku leeyahay in gobolka Sool laga dhiso runtii, oo say booliskaas u noqdaan si nabadgelyadan ay wax weyn uga qayb qaataan, deganaashana ay u helaan meel environmentgooduna wanaagsan yahay, xaruna iyagu leeyihiin in loo dhiso. Hawshaana runtii aniga iyo taliya qaybta booliska naloo xil saaray horumarka shaqeyn. Waxaan hambalyo u dirayaa odayaasha iyo wasiirada iyo jananada iyo ciddii nabadeynta Adhcaddeeye runtii ku howlan ee shaqada wacan nagala qabatay, ee gobolka caawisay, ee arrinta u yimid iyo sidii ay usoo fuudeeyeen faamilka iyo reeraha halkaa ee runtii lagu nabadeynayo say nabadda u qaateen. Waa ugu hambalyeynaya, waan uga mahadcelinaya runtii. Nabadeyntaasina runtii meel wacan bay maraysaa. Wada hadlaaba heshiiba Soomaalidu tiraahdaa. Shaqadaas bilaabatay, heegan buu ku jiray guddiga nabadgelyaduna habeenii maalmay fadhisan, subax walba odayaashan Adhcaddeeya tagaan ka soo noqdaan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.